Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleemaan Ramaax ayaa kulan la qaatay ganacsatada ka shaqaysa isku-beddelka lacagaha ee loo yaqaano sariflayaasha. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa dekreetadii madaxweynaha Somaliland ka soo saaray sarifka lacagaha iyo sixir bararka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha baanka iyo isduwayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee gobolka. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay qaar ka mid a sariflayaasha lacagaha, iyagoo oo sheegay inay aqbaleen dekreetadii ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay, islamarkaana ay la shaqaynayaan xukuumadda.
Anigoo ka hadlaya xubin sariflayaasha ka mida, weli horta guddidiina guddi ahaan ismaanaan calaamadin ciddii guddi noqon lahayd, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa oo aan u fulinaa amaawiirtaas sideeda dawladdu soo saartay ayaanu ballan qaaday. Amaawiirtaana waanu qaadannay. Waxaanu leenahay keliya wixii aanu awood u leenahay laanta waanu qaadanaynaa, wixii aanu qaadan kari weyno yaanala ku eedaynin. Qodobka labaadaan sheegayaana waxa weeye guddoomiyaha baanka iyo wasaaradda ganacsiga waanu furaynaa in liisankaana laka qaboojiyo qiimaha loo jaray. Ciddii aan liisan haysan, dadkan dukaamada haystay ilaa giriflayaasha sariflayaasha, ciddii aan liisan haysanna in liisankii laga doono, haddii aanu liisan haysanna sarifkana loo ogolaan.
Ka ay noo soo jeediyeen maamulka gobolku ee ah in laga dhigo 100-ka doolar gacanta hore 680, gacanta dambena 700 buuraa, sideedaan u qaadanay.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ganacsatada sariflayaasha uga mahadnaqay sidii ay u soo ajiibeen kulankii uu isugu yeedhay, isaga oo shacabkana ugu baaqay inay adeegyadooda ku bixiyaan lacagta shilinka Somaliland, ciddii ka hor timaadana la soo socodsiiyaan mas'uuliyiinta gobolka.
Runtii annagoo ka duulayna go'aamadii ka soo baxay xukuumadda iyo sidii loo hirgelin lahaa ayaanu ugu yeedhnay ganacsatada iyo sariflayaasha in la dhaqangeliyo hawshii, waanaan isla qaadanay. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa, waanaan sida fiican ay shirkiina uga soo xaadireen una aqbaleen. Iska daa wax kaloo, hudheelada hurdada ha ku saleeyaan qiimaha oo ha ku jaraan biilashooda shilinka Somaliland.
600
Hudheelka lagu soo qabto liisankana waanu ka qaadaynaa, waanaanu ka xidhaynaa. Laydhka biil lagu soo dallici karo doolar ma jirto. Biyaha, cashuurta, qof dhammaan waxaan u sheegayaa inuu ilabaa iyo halka ugu hooseysa uu gaadhsiisan yahay sharcigani.
Markay dadweynuhu soo sheegeen ha qarinina. Waxaan inaga codsanayaa dadka gobolka Togdheer in aanan qarinin. Ninbaa qiimihii ka badan buu sarifkii ugu baayacaya, way qarinayaan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad noo soo sheegtaan. Annagu markaan dirayska sidana way naga qumanayaan, inkastoon ciidamo gaara aan leenahay oo noo soo heli doono, ayna qarsoomi doonin. Ninbaa waxaa la yihi gurcud farta taagalo, Fartaag baa loo bixiyaa le. Nin kasta oo lacagta Somaliland qiimo ridana isagaa la qiimo ridi.
Oo marka shaqaale iyo shirkadi heshiis ay galaan ee mushaar kala qaataan ay dollar ku qaataan ee cashuuraha beriga la geeyo, dollarkii heshiiskii lama bedeli karo, dollar baa lagu cashuuriya. Waa run, waa geedigaynu guuri doonaa bay ka mid tahay. Marka guryo la kala kiraysto oo qofkii shicibka ahaa iyo shirkad ama laba shakhsi kala kiraystaan ee dollar lagu kala kiraysto, cashuurtiina waxay ku dhacaysaa heshiiskii lagu kala kiraystay bay ku dhacaysaa.
Inaan lagu iibin karin dollar badeecadaha kala duwan, bakhaarada jumladayaasha, kuwa muxuu ahaa retailerka, dhammaan waxaa la amrayaa inay ku qaadaan lacagta Somaliland, shilinka Somaliland inay ku qaataan.
Bakhaarka waa inuu baanka dhigto oo halkeed hoy bay leedahay, lacagta hoygeedaa lagu xereeya. Wax waliba hoy bay leeyihin, hoygeedu waa baanka. Baanka inay ku soo xereeyaan ayaanu iyagana u sheegaynaa in lacagtooda baanka xisaaba ka furtaan.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, TV-ga caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.